Ee hay-adda waddooyinka ay ka gaareen in mashaariicda cusub ee dib u dayactirka iyo dib u habeynta ee waddooyinka Puntland la qorsheeyey, in maanta loo gudbay marxaladiisii ahayd in heshiisyadii shirkadihii hawsha qaban lahaa ee maanta la soo gaaray. Sidii horey loo ballan qaaday, waxa ay dowladda Puntland board of directorka hay-adda waddooyinka uu oggolaaday waddooyin isugu jira dayactir iyo kuwo dib loo dhisayo, oo waddooyinka dhaadheer ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo, Garoowe ilaa iyo Laascaanood ee ku teedsan, oo qaybna ay tahay buuxbuuxin iyo dayactir, qaybna ay tahay dayactir ballaaran oo looga bedelaya buundooyin burburay iyo biyo mareenno xirmay iyo waddooyin cusub meelaha qaybtood oo la saarayo iyo kuwo dhinacyada ka baaba'ay la qabanayo. Dabcan wejiyey u kala baxaysaa. Wejigii koowaad ayaa maanta la saxiixay oo ka kooban saddex qaybood: magaalada Carmo iyo Boosaaso inta u dhexaysa buundooyin ka go'ay oo dib loo habeyn doono, oo halka heshiiskii saxiixeedu ku dhacay, iyo Dangoroyo iyo Garoowe inta u dhexayso iyadana laga hagaajin doono buundooyin, jid cusub oo la saarayo meelaha qaybtood iyo dhinacyada laamiga ka soo jabay oo laga hagaajin doono. Waxaa iyadana hareer socota waddada Laac Dheere Kalabayr oo horey u qorshaysnayd, oo 5-tii kilomitr u horreysay la sameeyey, 20 kilomitr ah, inta kalena iyadana mashruucan hadda ku.